Munaasabad xaragga loogu jirayo macadka Dhaab Institute ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyay agaasimaha macadka Dhaab, Cabdiraxmaan Cismaan, oo ka hadlay adeegyada uu macadka uu u qaban doono bulshada.
Marka koowaad, muhiimadda ay leeyihiin xarumaha macaahidda noocan oo kale ah. Korarka dhibaatooyinka dagaalada, musiibooyinka dabiiciga ah, ismaandhaafka siyaasiga ah, loolanka marinada istaraatiijiga ah waxay sababtay in dowladaha horumaray xoogga saaraan xarumaha cilmi baadhista si ay u helaan odoroska xalka dhibaatooyinka soo wajaha. Xarumahaasi waxay ku waajahan yihiin, waxay ka caawiyaan xukuumadaha iyo shirkadahaba dejinta aragti cad oo lagaga hortagi karo dhibaatooyinka taagan iyo kuwa soo socda. Muhiimaddana ay leedahay in la raaco istaraatiijiyad awoodda saaraysa kormeerka iyo qiimeynta dhibaatooyinka taagan, socda ama iman kara.
Aqoonyahanada ayaa si wadajir u soo dhaweeyey macadka Dhaab Institute, waxaana ay sheegeen in ay bulshada u qaban doonaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Wakhtiga halyeyga waxtarka, dadka taallada loo dhiso, dadka biladaha loo la siiyo, dadka buugaagta laga qoro, dadka caanka ah ay soo baxaan waa dhibaatadan oo kale markay jirto. Haddaan dhibaata jirin, haddee barwaaqada unbaad dhinacaaga ka dhuuqaysaa.
Marka in inagu aynu waxaynii ka sheekayno oo siyaasaddeennii aynu falanqayno oo dhaqaalaheennii aynu falanqayno oo bulshadeenna cudurrada iyo dhibaatada haysata aynu falanqayno waa wax lagu farxayo runtii.
Gabagabadii munaasabada ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka waxa ay soo dhaweeyeen macadka Dhaab oo ka shaqeyn doona adeegyada cilmi baarista.
Maxadkan magaca Dhaab waxa weeyaan waa dhidib adag. Profesorka ina weydiiyey magaca, waxaan anigu u garanayaa inuu yahay magaca waa dhidib, tiirka tiir dhexaadkuu noqonayaa. Marka insha Allahu tiir dhexaadka Allaha ka dhigo. Dhallinyaradana isa soo abaabushayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa u baahnayn.
Maxadkan Dhaab eed inood keenteen inaad matalaadiisii keentaan, way duruuftu way adkaan doontaa, qalabsanaan badan baa idinka hor iman doona. Waxaa loo baahan yahay adkeysigiisa. Sidiisa bannaanba waxaad wax ku nahay waa dhalinyaro, waalid iyo tol iyo ehel, cid walba wax looga baahda dhalinyara wax muujisa.
Hay-adda tan qiimaha ay u leedahay dadka iyo dalka waxay ku jirtaa category-ga ama nooca la yidhaahdo non state agents. Dowladaha horumaray waxaa ka shaqeeya xoogga ugu weyn, talada ugu weyn siiya waxaa weeye non state agents.
Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.